Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Af wuxuu idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon Rooble oo qorshe kala degay kadib markii wada shaqaynta ay u gaabiyeen madaxda maamul goboleedyada, sida ay Soomaaliya iyo Kenya u kala heleen xirmooyinka shidaalka badda oo la ogaaday, yaa wax ka dhegaysanaya dal fashilmay, qoraa Kenyaan ah oo ka sheekeeyey tillaabooyinka u furan Kenya, qoraal ay Soomaaliya wax ka baran karto, iyo maxaan ka ognahay ninka Soomaaliga ah ee loo xiray dilka xildhibaanka UK. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 18-ka Oktoobar sannadda 2021. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, iyadoo aysan weli soo dhammaan doorashadii xubnaha aqalka sare ayaa dhinaca kale waxa uu Ra'iisul Wasaare Rooble isku dayayaa inuu furo qaanadda doorashada xubnaha golaha shacabka, maadaama lala kulmay dib u dhac xooggan. Dhowr jeer ayuu Ra'iisul Wasaare Rooble weydiistay madaxda maamul goboleedyada inay soo dhammaystiraan doorashada xubnaha aqalka sare si loo bilaabo doorashada aqalka hoose, laakiin cidna kama soo jawaabin baaqiisa. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo xoogaystay wararka la xidhiidha in madaxda maamul goboleedyada wada shaqayntii u gaabiyeen Ra'iisul Wasaare Roble oo ay danahooda kale ku mashquuleen, islamarkaana ay meel iska dhigeen doorashada. Roble waxa uu hadda u muuqdaa inuu raadiyey waddo kale oo uu ku furi karo cutubka doorashada golaha shacabka. Isagoo xalay hadal ka jeedinayey kulan lagu mahadcelinayey xubnihii dowladda ku matalayey kulankii maxkamadda adduunka ee Soomaaliya loogu xukumay badda, ayuu Roble sheegay inuu ballanqaad ka haysto Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, ballankaas oo ah inay isbuucan u diyaar garoobayaan doorashada, kadibna ay isbuuca xiga bilaabi doonaan doorashada xubnaha golaha shacabka ee reer waqooyiga. Reer waqooyiga ayaa lagu ammaanay sida ay u soo afjareen khilaafkii muddada u dhexeeyey una qabteen doorashadii aqalka sare. Rooble awoodda doorasho ee qura uu ilaayaha hadda haysto amaba cidda uu maamul iyo talo toos ah ugu leeyahay waa reer waqooyiga. Doorashada aqalka hoose ee maamul goboleedyada ugama furno Ra'iisul Wasaare Roble wax aan baaq ahayn, iyaguna uma muuqdaan kuwa diyaar u ah baaqa ra'iisul wasaaraha. Haddii ay dhab noqoto sida uu sheegaya Rooble oo isbuuca dambe la bilaabo doorashada aqalka hoose ee reer waqooyiga, waxaa halkaasi maamul goboleedyada qaar uga dhiman doono qorshihii ay ku doonayeen in wax laga bedelay heshiiskii 17-kii Sebtembar, gaar ahaan qodobka deegan doorashada. Waxa ayna ka dhigan tahay inay doorashada toos u bilaabi doonaan. Inkastoo maamul goboleedyada aysan macno weyn u samaynaynin doorashada xubnaha reer waqooyiga ee Muqdisho, haddana haddii lagu guulaysto in la bilaabo, waa astaan muujin doonta in la galay jawi doorasho oo aan dib loo laaban karin balse la daahin karo. Ra'iisul Wasaare Roble waxa uu wajahaya cadaadis caalami ah, sidoo kalena waxaa cadaadiskan la mid ah wajahaya madaxda maamul goboleedyada. Waa tahay, macluumaad ay warbaahinta ay heshay ayaa sheegaya in kadib xadaynta maxkamadda caalamiga ah ee garsoorka ICJ ka samaysay xuduudda badda Soomaaliya iyo Kenya, ay inta badan xirmooyinka la tuhunsan yahay inay ku jiraan shidaalka iyo kheyraadka kale ay marayaan dhinaca Soomaaliya ee xuduudda cusub. Khabiir arrimaha badda ah oo dersay xukunka maxkamadda oo codsaday in aan magaciisa la sheegin arrimahan oo xasaasi ah dartood ayaa warbaahinta u sheegay in mid ka mid ah toddobada xirmo ay martay dhinaca Kenya, afarna dhinaca Soomaaliya, halka labada kalena ay xuduudda dhex marayso oo ay labada dhinacba u kala qaybsameen, inkastoo dhulka ay ku fadhiyaan xirmooyinkaasi badankiisu ay marayaan dhinaca Soomaaliya. Khabiirkaasi waxa uu sheegay in xirmada dhinaca bari ugu xigta oo astaanteedu tahay L ay martay dhinaca Kenya, halka qaybo ka mid ah xirmooyinka L L ay sidoo kale mareen dhinaca Kenya. Xirmooyinka soo haray oo kale ah L 5, L 13, L 21, L 22 iyo inta badan ee xirmooyinka L 23 iyo L 24 ayaa maraya dhinaca Soomaaliya, sida uu khabiirkaasi sheegay. Khabiirkaasi waxa uu xaqiijiyey in xirmada ay khubarada baddu aaminsan yihiin inay ugu kheyraadka badan tahay ay martay dhinaca Soomaaliya. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in aysan marnaba aqbalaynin go'aanka maxkamadda caalamiga ah. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu sheegay in Kenya ay doonayso in qaab nabadeed iyo wadaxaajood lagu xalliyo arrinta iyadoo la marayo Midowda Afrika. Waa tahay, Gitachu Warinki oo ah Bogle amaba columnist, waa qoraa The Nation wax ka qora, ayaa maqaal ka qoray waxa ay Kenya ka yeeli karto go'aanka ICJ oo uu ku tilmaamay mid ku xiran amaba u madlan aqbalitaanka Kenya oo ah dhinaca xoogga badan marka Soomaaliya loo eego sida uu qabo. Ninkan ayaa maqaalkiisa ku sheegay in Kenya ay ka faa'iidaysan karto arrimo badan oo u saamaxaya inay Soomaaliya ku qasabto inay wadaxaajood gasho, maadaama ay ugu turufroon tahay ciidan ahaan. Soomaalidu ma laha ciidan badeed, Kenya waa ay leedahay. Runtiina waxaa dhowaan la casriyeeyey saldhigga Manda Bay ee u dhow Laamu, kaasoo ay sidoo kale adeegsadaan Maraykanku. Mana aha arrin iska dhacday, ayuu qoray warigu. Waxa uu kaloo xusay in go'aanada ICJ ay taageero ugu badan yihiin Golaha Ammaanka, gaar ahaana shanta dal ee diidmada qayaxan ee veto, kuwaasoo aysan u badnayn inay hal go'aan isku raacaan, gaar ahaana haddii aanay arrintaasi saameyn toos ah ku lahayn danahooda. Weliba Kenya ayaa haatan ah madaxweynaha Golaha Ammaanka oo taas ayay ka faa'iidaysan kartaa, ayuu daliishaday, isagoo si jeesjees ah u sheegay in aan cidna dan badan ka lahayn dal fashilmay. Waxa uu kaloo xusay sida uu uga baqayo in Tanzaniya iyana dacwad laga geeyay ICJ, maadaama haddii ay Kenya aqbasho go'aankii la riday 12-kii bishan ay xaq u yeelan karto inay Tanzaniya dacwad ku furto. Waxaa halkaasi ka imaanaysa dhibaato ballaaran oo diblomaasiyadeed, taasoo saamayn doonta dalalka kale ee Afrika, ayuu ku dooday, isagoo muujinaya ku dhaqanka murtidii ahayd "Ilmahaygii ari baa laayay", waayo Soomaaliya ayuu ku tilmaamay dal aan sumcad caalamka ku lahayn oo ay weliba uga sii dareen Shabaab. Arrintani waxa ay Soomaalida oo ay ugu horreeyaan siyaasiyiin iyo shacabka kala ra'yiga yar ay baraysaa cashir weyn oo ku saabsan sida ay muhiim u tahay inaad tahay ummad agaasiman oo isdifaaci karta iyo in aysan dunida casriga ah ka shaqayn doonin qabiilo kala qoqoban oo aan aqoonin sida loo wada noolaado. Maqaalka Gitau Warigi waxaa ku xusan in Kenya ay og tahay inaysan Soomaaliya waxba ku lahayn, balse markii ay aragtay caqliga iyo cindiga Soomaalida oo ay daristay sida ay u degan yihiin, ay u guddoonsatay in ay qaandada mar kale darsato malabkan dameerka la saaray sida ay hadda ku socoto. Ugu dambeynna, booliiska dalka Britain ayaa waxa ay shaaciyeen magaca nin Soomaali ah oo loo haysto dilkii xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dalkaasi. Ninkani oo magaciisa lagu sheegay Cali Xarbi Cali ayaa la rumaysan yahay in uusan ku jirin liiska dadka ay diiradda ku haysay hay-adda sirdoonka Ingiriiska ee M. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in ninkani loo xiray tuhun ah inuu dilay xildhibaan David Amess uu horay uga qayb galay barnaamijka dowladda UK ay fulisay oo looga hortegayay xagjirnimada. Cali Xarbi Cali oo 25 jir ah oo haysta dhalashada Ingiriiska balse asal ahaan Soomaali ah ayaa lagu xiray goobtii lagu tooriyey xildhibaanka. Booliiska ayaa Sabtidii baaray laba guri oo ku yaala aagga London, islamarkaana ma jiro qof kale oo ay iminka ku raajoogaan. Booliiska ayaa weerarkii ka dhacay Essex iminka u baaraya sidii dhacdo argagixiso ah oo laga yaabo inay la xiriirta xagjirnimada Islaamiyiinta. Dhanka kale, waxaa socday baroordiiq loo samaynaya xildhibaanka la dilay, iyadoo ay shumacyo la dhigaya halkii uu weerarku ka dhacay si loo xasuusta noloshii Sir David. Waxa uu ninkani ku xiran yahay iminka saldhigga booliiska ee Essex, halkaasi oo ay su'aala ku weydiin doonaan waaxda booliiska ee ka hortaga argagixisada. Booliiska ayaa laga yaabaa inay sii hayaan ninkan ilaa Talaadada ka hor inta aanay ku soo ogin dacwad amaba aysan sii dayn. Warbaahinta ayaa sheegtay in saraakiisha Whitehall ay sheegayaan in ninka la xiray uusan ku jirin liiska dadka looga shakisan yahay argagixisada. Heerka feejignaanta UK ayaa wax weyn iska bedelay tan iyo Jimcihii, taasoo la micno ah in weerar argagixiso ah la filan karo. Sir David oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa xisbiga muxaafidka tan iyo 1983-kii ayaa kulamadiisii caadiga ahaa ee Jimcihii la lahaa xubno ka tirsan kiniisadda Belfairs, markaasi oo dhowr jeer torey lala dhacay. 69 jirkan ayaa waxa uu ifka uga tegey afar gabdhood iyo wiil. Waa xildhibaankii labaad ee la dilo sannadihii lasoo dhaafay kadib dilkii Jo Cox oo ka tirsanayd xisbiga Shaqaalaha, taasi oo la dilay bishii Julaay 2016-kii. Weerarkan ugu dambeeyey waxa uu dhaliyey walaac ku aadan baadqaabka mudanayaasha oo badankoodu kulamo ku qabta deegaanadooda, kuwaasi oo qof walba oo ka soo qaybgeli karo. Xogayaha arrimaha gudaha Britain Priti Patel ayaa sheegtay in la diyaariyey Tallaabooyin lagu sugayay amniga xildhibaanada, balse waxa ay ku adkaysatay inay sii wadi doonaan u adeegidda dalka si carqalad la'aan ah. "Waan sii wadi doonaa, waxaan ku dhex noolnahay bulsho furan oo dimuqraadiyad ah," ayay tiri mar ay booqatay goobtii uu weerarku ka dhacay, iyada oo ay la socdaan Ra-iisul Wasaare Boris Johnson, hogaamiyaha xisbiga Shaqaalaha Sir Keir Starmer iyo afhayeenka baarlamaanka Sir Lindsay Hoyle. "Ma jirto shakhsi na cabsigelin karaa amaba dhiirigelin karaa inuu naga joojiyo inaan shaqayno si aan ugu adeegno dimuqraadiyadda aan doorannay." Mrs Bethell waxa ay carabka ku adkaysay in kulamada foolkafoolka ah ee lala yeelanaya dadka soo doortay ay sii soconayaan. Si kastaba ha ahaatee, Tobias Ellwood oo xildhibaan ka tirsan xisbiga Muxaafidka waxa uu soo jeediyey in mudanayaashu taleefanka kula hadlaan dadka soo doortay amaba ay kulan kula qaataan aaladda Zoomka. Xildhibaan Daniel Albert oo ka tirsan xisbiga Shaqaalaha ayaa sheegtay inay door bidaysa inay iyada oo ay muraayad u dhexayso la kulanto dadka soo doortay si ay uga hortagto weeraro tooreeyo loo adeegsanayo. Dareenka shacabka Leigh on Sea oo Sir David matalayay muddo tobanaan sano ah ayaa ah mid jahawareer uu ka muuqdo. Shacabka magaalada Essex ayaa isugu soo aruuray bannaanka kiniisadda Methodist, halkaasi oo ahayd goobtii lagu weeraray xildhibaanka muddada dheer xilka hayay. Baroordiiqda loo sameynaya Sir David oo Jimcihii la dilay ayaa weli kasii socotaa deegaankii uu matalayay muddada dheer. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaaynu ka gaarayna warka iyaga xigana, waxaa inkaga tegaynaa guli gobonnimo.